Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinni, waa barteenni, waa bartan ku kulmi jiray, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahaddaas oo ah midaan la soo koobi karin, ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara. Qisadii cajiibka ahayd waa dhammaatay. Qisadan waa qiso kale oo yaab leh. Ragga Soomaaliyeed baad gabdhow saa ugu sii jeedaan, sidaa sidaa bababa. Bal daawada, bal daawada. Waxaan maqli jiray mahmaah Soomaaliyeed oo la yaab leh baa jirta oo waxay tidhaahdaa: rag nin raga ilmaha ka soo jiida wuu dhalayaaye, waxaan ahaynba waa soo martaa. Qiso kastiba way soo martaa la yaab leh. Waaya, qisadan waxa weeye nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo aabbihii iyo hooyadii la jooga oo reer baadiye ah oo geeljire ah baa aabbihii wuxuu gabar uga bixiyey dhowr iyo toban halaad, 13 qaalmood, 13 qaalmood oo geela oo aan curan baasaa la isugu daray. Gabar baarka ka cad, baarka qurux Ilaahay siiyey iyo haybad baa lagu daray dhakab. Waa loo aroosay. Koowaad bay u dhashay wiil, labaad bay u dhashay wiil, saddexaad bay u dhashay wiil, afraad bay u dhashay wiil. Afar wiil iyo gabar iyadoo u haysa baa ninkii masiiba ku dhacday. Waa dhallinyaro. Aabbihii wiilka wuxuu dhalay saddex wiil, wuxuu ku meheriyey gabar. Ninkani curadkiibuu ahaa. Markuu saa ugu soo kacay, maadaama odayga laftigiisu uu madi ahaa, odaygaa madi ahaa, wiilkii koowaad 16 markuu gaarayba gabadhaanu xoolo uga bixiyey, 13 qaalmood oo quruxdooda Ilaahay og yahay buu dhakab uga siiyey. Haddee intaas markay u dhashay oo xaaladdu, walaalihiina waa soo kaceen, dee xaaladdu halkaa maraysa, waa wiilkii waxaa ku dhacay, waa curyaamay wiilkii. Baadiyihii baa layska sidsidaa wiilkii. Qolaa u timi, waxay dhaheen: "Wareerdhee, war wiilka dabiib la raadiyo, magaalada gee." Odaga Ilaahay xoole waa siiyey. Wiilkan meesha ka qaad, waa wiilka curadka ahaa oo gabadhu ay carruurta u haysay. War ninka meesha ka qaad baa la yidhi. Waaye odaygu waa soo qaaday, magaalow keenay, dhakhtar buu la raadiyey. Hadduu dhakhtar xoogaa la raadiyey, waxba waa ka garan waaya. Xoolaa ka dayacan ninkii, geel iyo adduun iyo xoolahaasaa uga dayacan. Soo dhaqaaji odaygii, ka teg. Islaan eedadiis ah oo aabbihii la dhalatay baa lagu agtuuray, waana ka tagtay, waana ka tegey odaygii. Dadka reer baadiyuhuna inta badan dadka reer magaalka ah waa tuhunsan yihiin. Islaantan lagu agtuuray ninkeeda iyo iyada iyo ciyaalkoodu waxay ku nool yihiin laa ilaaha ila Allah, dad qaati bilaahi taagan oo aan xoolo haysan oo iska rafaadsan wey, dad wax haysta maaha. Ninkaas meel sandaqada oo kor ka ah sandaqad, hoosna qoryo iyo wax la dhisay, alwaax iyo ay islaantaani hagaajisatay baa wuxuu u yihiin loo dadbay. Meeshaasuu degan yahay ninkaas. Ninkaas bartaasuu ku jiraa, cid uma timaado. Qof uunbaa wuxu keena. Waxaa laga yaabaa ninkaas heer wuxuu gaaray 24kii saac hal qof u yimaado waka oo aan cidibaba de ka warhayn, nin laga warhayaba maaha. Adigu waa la tuuray, waa nin la tuuray. Si kale waxaan ku sheeg, si aan wax idinku sheego kala garan mayee, waa nin la tuuray oo la nacay, cidladaa lagu tuuray, lagaga tegey. Reerkaanna reer dayac tirayana horta ma ahan, balse maxayba dayactiran, iyagii baaba qaati taagan oo odaygu caruurtan cunadoodii buu la harjadaya. Dugsi qur'aan baaba qaati bilaahi ay ku dhiganayaan, moogta. Marka iskuuliya waxaa adaaba sheegay, carruur wax baranaysa ma aha.
Ciyaalkaasaa Ilaahay ugu miciinay oo mid mid isaga yimaada walaalihiisa, ilma habreedkiisa. Si kasta xaaja ha ahaatee, maalin maalmaha ka mid a naagtiisa baa u timi. Dee waa naagtiisiiyo meeshii bay ka hagaajisaa, waxba ma garanaysa. Waa reerka baadiye baa soo dhowaaday, iyadana waxbaa ku bura ah marka. Laakiin ninkaani dee ma fahansana. Laba habeen bay maalinkii o dhan bay joogtay. Habeenkii labaad carruurta waa ka kortay. Marka xoogaa carruurta waa carruur xoogaa maaragtay, kan ugu yar markaa uu 5 jir meelahaas yahay, wayse ka timi oo bahdooday beerka kaga jiraan, dee bartanka uga jiraan, ka soo dhaqaajisa. Laba habeen bay la joogtay, waa ka tagtay. Ninkaani nin qaarka dambe oo dhami meyd yahay weeye. Nin hadday xataa iyadu isku amaamayso nin wax taraya maaha. Waa finish, waa finish. Ninkan waa nin finish ah, nin wax taraya maaha. Bimacnaa waa ay fahmaysaa maamuna. Nin u hawoonaya oo naagnimo ugu hawoonaya maaha. Qaarka dambe iyo alaabtan waa isla tagtay, macnaha shaqo noo shaqo, khalaas. Ninkii waa nin reer baadiye ah. Gabadhii ka tagtay, laba habeen bay la joogtay, waa ka tagtayoo maalinkii dambaa mid walaalkiisa soo booqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhiina dee Ilaahay labada habeenay kuu timi buu ilma kaaga reebay. Gabadhii waa xaamilo, waa dhalaysaa. Ninkii isagaa tiisii u yaabanaa, isagaa nin la nacay ah, isagaa nin halkaa yaala. Wuu naxay, aad buu u naxay. Mucjiso ayay ku noqotay, laakiin mucjisaha ku noqotee waxa aad uu ula yaabay in naagtiisii xaamilo tahay oo walaalkii u sheegayo oo leeyahay intan hadda barwaaqada aan ku jirno berri iyo saa dambe baaba u dhimanba. Ninkii waa iska aamusay shib, ma arkin intuu xanuunsaday. Halkaa maalin bay u timi, dhowr sanuuna yaallaa. Gabadhii dhashay bahal wiilay waxay ka siisay dhagac. Wiilkii ninkii la joog haddana muddaa la joogay, waa la iska sii joogay. Bini adduunye cimrigaagoo dhalaya geel, muxuu cimrigaagoo raagaa bay dheheen reer Xamarku, geel dhalayana wuu ku tusaayay moogta. Way iska sii joogeen. Muddo kadib bay u timi, sidii oo kale bay wax ka hagaajisay. Dhag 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 dhag. Wuxuu yidhi, haye heblaaye, wiil baa dhashay, wiilka maxaa u bixisa? De iyadu way og tahay, hebel baan u bixiyey. Adigu uun waa qof dumarahee waxay ku talagashay inuu ninkaani bal maruun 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 ban Ilaahay maaragtay jidu furo. Si kasta yeeshay, waa nin iyo naagtiisa. Xariifkaani qof dhintay kama duwanaa, oo qof Ilaahay meesha dhigay oo aada u dayacan, waxba kama tari karo. Korka ka fuushayaa isku camcamisay aday ku taallaa. Waa ninkaani waa meyd, nin wax taraya maaha. Waa yeelkadaa weeye moogta. Muddaa la joogay, gabadhii ka tagtay. Laba habeen bay la joogtay sidii caadada ahayd, ka tagtay. Muddo kadib baa haddana aabbihiisaa yimiyo. Isaga cidi uma soo wareegto. Eedadiis oo guriga ku dhegan degeni, macnaha oo eedadiis oo guriga ku dhegan degan, qofka loo keenay waa eedadii. Haddaa ilma habreedii baa iri, ilma habreed waa qalad, ilma abti weeye, waa ilma abti, ilma eedo weeye, ilma habreed maaha. War waa qaldamay. Ha, hadda waa soo xusuustay inaan iri waxyaabahaasoo kale aan isku qaldaasa. Hadhow baa dadkii qisada ii dhiibay waxay dhaheen, war saasaa tiri baa laleeyahay moogta. Na bini aadan baan ahay, qofka bini aadanka ahna qalad wuu geli karaa moogta. Islaanta uu odagu uga soo tegey waa eedo, waa eedo weye. Marka islaantan eedadiisihi waa arxanlay, arxan lay weye.
Qof arxanta maaha, uma soo laabato. Waa dambe baa eedadii u timi, bay u tintim, waa u yimi marmar de, marmar marmar, dhowrkii bilood bay mar u soo laabataa. Ilaahay wuxuu ku caymiyey gabar yaroo waxaa jirta 8 jir ah oo ku caqlisatay ninkan la leeyahay waa ina abtigaa oo yaalla guriga qaybtaa ka yaalla oo waa walaalkaa iyo la yiri baa jirta. Inta badan waxa ninkan u soo wareega oo ka warhaya waa ninka islaanta qaba, laakiin islaanta eedada ahi maalinkii tukacad la arka bay maaragta bay u timaadaa. Gabadhaa yar buu ku cayntaa marka oo wuxuu ka qabataa oo kortay ku kortay baa u soo wareegtaa. Abow, maxaan kuu qabtaa? Ma garanaysa oo wuxuu ka qabanaysa. Ninkan meesha iska jooga, aabbihiisaa yimiyo war wuxuu yidhi, niihow, maasha Allah, dadku way iska fiican yihiin, waa kanba. Way guureen marka, way guureenoo roob bay raaceen. Reer baadiyuhu waa cajiibe, roob bay raaceenoo soonahaba ma joogaan. Odaygu roob fiican bay heleen, naq fiican bay heleen, xooluu soo kaxeeyey. Waa aabe ninkii buu isleeyahay, ninkii wiilkii baa meesha ka yaalla moogta, waa aabe, waa soo baxay, xooluu soo kaxeeyey, xoolihii buu iibiyey, waa u yimi. Odaygii waa u yimi, waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi, hadda gabadhii, maasha Allah, tabaaraka Allah, annagu waa fogaanay, meesha deegaankaasaanu tagnay, 150 kilomitr wax u dhow bay ka baxeen meeshii deegaanadii. Marka halkaasaanu reerkii meeshaasuu yaallaa, waa la ladan yahay. Gabadhii xilligii wakhtigu noogu xumaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, bay wiil dhashay xaaskaagii. Haddee maasha Allah, Ilaahay isagu ma kaaya darin inaa curyaan tahay, ma garanaysaa. Iyo ninkii waa aamusay. Mar labaad wuxuu ogaaday in ay gabadhii ilmo labaad uusan isagu dhalin dhashay. 4 wiil iyo gabar buu isagu dhalay oo ay haysay, mid aysan isaga u dhalinna oo siyaado ahina waa jiraa. Mid labaadna duqi baa u sheegay. Gabadhan dhashay ninkii isaga ahaa, calaa iyo kulli xaal, si kasta xaaja ha ahaatee, ilmihii saddexaad oo gabar ah bay gabadhii dhashay. 2 wiil iyo gabar ninkani uusan dhalin ayay dhashay. Ninkii waxaa u yimi nin habaryartii dhashay oo dhakhtara baa wuxuu ka yimi dhinacaas iyo koonfur. Ninkii habaryartii dhashay baa loo sheegay, la yidhi, war nimaa ilma habreetiin baa meeshan yaalla oo waa kan oo meeshuu soo galay. Mise innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshii uu ku jira xataa ninkan lama soo geli karo, halkaasaa lagugu dhufanaya. Wiilka waa ina habreedkii. Waxa marka korisay oo wiilka aada u korisay ninkan hooyadii baa korisay. Isaga oo markaas 8 jira baa hooyadii laga wareejiyey ninkan oo laga qaaday. Ilmo yar buu ahaayo, isaga oo malaha 40kii ku jira baa hooyadii dhimatay. Kaa dhakhtarka ah baa hooyadii dhimatay. Marka waxa korsaday oo haystay habaryartii iyo ayeeyadii, laakiin muhiimaddu waxay ahayd habaryartii. Nin saaxiibkayaa dhinacaan iga soo istaagayo wuxuu leeyahay, see Farmaajo ugu ololeysaa? War ya Ilaahay yaqaaniyo ummadiisii. Waaya, uma ololaynayo, laakiin waxa saxda ah baan ka hadlaynay. War qisadeennii yuusan naga dhexgelin. Waaye, dowladda Soomaaliya nin aan guri gadanayn oo aan Kenya u shaqaynayn Oo aan ma garanaysaa Imaaraad u shaqaynayn baan ku rabnaa, intaa keliyaan ku rabnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Laakiin soo bixitaanka iyo waxaan waxay gacanta ugu jiraan nimanka Ilaahay bay horta gacanta koowaad ay ku jirtaa, waa maaragta. Laakiin sabab waxa uu ah xildhibaanada. Xildhibaanadu ninkay u codeeyaan baana madaxweyne noqonaya waka. Balse jacaylka dadka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa oo ay jecel yihiin Farmaajo, korkiisaa malab loogu daadiyey. Waayahay, wixii qadar Ilaahay ah iyo ma garanaysaa sidee dad ku jeclaadeen iyo waxaas waa wax ma garanaysa. Balse waa la ogyahay ninaan samada laga jeclaan dhulka lagamala jeclaado, oo shacab Soomaaliyeed aan la qabiilahayn oo aan shaqo kulahayn oo la deegaanahayn oo weligood is arag oo in iska taageeraan waa cajiib, wax Ilaahay wato wey. Intaasaan kaga gudbaynaa, raalli ahaada. Intaa kadib qisadeenni baynu kusoo noqonaynaa. Ninkii dhakhtarka ahaa intuusan dhakhtarka noqon ka hor, hooyadiis oo waxay tahay isaga oo macnaha umusha kula jirtaba way dhimatay. Ayeeyadiisaa soo qaadatay, habreertiisaana ku dheganayd. Marka habreertiisaana korisay inta u dhaxaysa 8 ilaa 7 jir isagoo ah ayaa waxa ma garanaysayay u yimi dadkiisii oo watay. Ninkan magaalaa la geeyey, waxbaa la baray, waa la kaxeeyey, dhakhtar buu soo noqday. Kii oo dhakhtara weeye markan waxaa yimi waa ina habreedkii kuna garaadsaday habaryartiis oo koolkoolinayso sidata. Wuxuu ninkaa dhakhtarka ahaa marka nin soo ma jiraan dad fadhiga ku daaha oo muxuu ahaa waxaa la dhihi jiray fadhiid ah, soo ma jiraan oo 3 sano iyo 4 sano iyo socodka ku bilaaba. Ninkani noocaasuu ah, habaryartiisoo xambaarsan buu ku garaadsaday, macnaha isagoo nin weyna buu ku garaadsaday. Si kasta xaaja ha ahaatee, habaryartiisoo aad u jeclaa, sababta ugu weyn uu u yimina ay ahayd habaryartiis inuu soo arko iyo ma garanaysaa baa la yidhi wiilna habreedka ayaa meeshan yaal. Meeshii buu soo galay mise innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, lama geli karo, halkaasaa lagugu dhufanaya, ma garanaysa. Naxdin iyo urugo ayuu meeshii kala kulmay. Wiilkii buu qaatay guri isaga adeerkii leeyahay. Adeerkiis waa ninkii ninkan wax baray, waa ninkii ma garanaysaa, buu qayb la degay ninkii. Isagay waxay noqotay inuu saxarada ka tiro isaga meesha habaryartiis iyo dadkii u socday. Dantu waxay kaliftay walaalkiis shaqaalo u qabtay, wuxuu rabaa inuu habaryartiis soo arko, habaryartii inuu soo arko. Shaqaaluna u qabtay, wuu ka tegey, gaari buu kaxaystay, habaryartiisu soo arkay, wuu soo laabtay, wiilkii wuu qaatay. Naagtiisii saddex caruura bay haysaa oo kale. Dhaqaaji, waa tegey, waa lala tegey. Waa markii labaad, wallaahi alcadiim, oo qof iga jaro yab war yaa Ilaahay yaqaan. Waaya dadka qurbaha jooga, ahay ahay, ilaa Allah noo maqan. Waaya waxay inoo maraysay wiilkii ninkii waa qaatay, waa la tegey. Meel dariiqaan taagnahay, igu qaata qofkii meesha baakinka soo galaaba, ma garanaysa, wuu ila hadlaya. Waaya igu qaata marka jarjarka ay googo'itaanka ay googo'ayso igu qaata. Waxay inoo maraysay ninkiioo qaaday walaalkii xagga la tegey, Muqdisho la tegey. Ninkii fistrabiya loo sameeyey, saanaa la yeel, xaggaa la yeel, xaggaa la yeel, xaggaa yeel, wax kasta waa lagu sameeyey. Ninkii waa kici waayey. Xaaskiisiina xagga ahay. Gabadhii dib Ilaahay uma ceebayn oo saddexda jeerba isagaa dee ay u imaanaysay, ma ogtahay, oo dadku waxay moodayeen ninkan markay u timaadaba inay uur leedahay. Dadku iska dad noocaas iska ahaayeen. Iyaduna markay gabadhu isfahantay u imaanaysay inay uur leedahay markay istareento. Kadib si kastaba ha ahaatee ilmo dambe may dhalin. Ninkii dhakhtarkii baa la geeyey, wax kasta waa la sameeyey, fiisterabiya loo sameeyey, ninkii waa dhaqaaqjin waaye. Maalinkii dambe ninkii waxaa la yidhi qur'aan ha lagu dayo. Ninkii qur'aan baa lagu dayayo. Sheekadanba waxay ahayd qolo dhan baa waxay yidhaahdeen annagoo guurayna buu nagu tuntay, 120 qof iyo waxbuu naga dilay bay dhaheen oo jina.
Annagaana haysinaa, siina dayn mayno. Waa lagu kor dhameeyey, intii ku jirtayba waa la baabaashay. Waxa dhacday ninkii markii jinkii iyo wixii la baabi'iyey oo Ilaahay caadi ka dhigay oo uu fiyoobaaday, ayaa waxa dhacday in ay okay tag. Waxaan mooday inaan gabar baa halka maraysay, waxaan mooday inay baabuurka la baxayso, waxbay kala baxaysay. Baabuur baan ku aadanahay, waxaan sir ka dhaqaaq, raalli ahaada. Marka ninkii waa istaagay, fay buu noqday. Intii uu jiifay oo meesha jiifay oo curyaanka ahaa 3 sano bay ahayd oo uu Xamar yaallay oo lala tacaalayay, oo walaalkii guri uu leeyahay oo qasriga intuu qayb ka dejiyey shaqaale u qabtay. Adduunyo Ilaahay xaalkiisa uu ka dhigay balliballi. Muxuu sameeyey? Wuxuu u qabtay qof u yimaada oo qoraalka farta Soomaaliga bara, iyo wadaad u yimaada oo qur'aan u dhiga. Ninkani acraabi buu ahaa, nin reer miyiya buu ahaa, nin aan ba iyo ta aqoon, alif iyo ba'na aan garanayn buu ahaa. Qur'aanna ma aqoon, mana aqoon wax kale, laakiin fadhigii uu fadhiyey xagga aadi mayo waxba, kitaabkii Ilaahay busaa isugu xaabiyey, higaadii inta fahmay. Waa nimaan kackacayna wuu bararam dam, waana nin weyn oo dadaalaya de dam. Luuqadii af Soomaaligii halkaasuu dhigay, halkaa xisaab buu baray. Waa intuu fadhiyey luuqadda Carabiga baa wax looga dhigay, luuqadda Ingiliishka baa wax looga dhigay. 3dii sane oo ninkaasi Xamar joogay, walaalkii wuxuu isugu daray daryeel caafimaad oo uu la doonay, dee Ilaahay baa daryeel hayee, iyo ninkan in wax la baro. Ninkii oo caadi ah baa balaayadan iyo waxaani ka dhex qayliyeen. Ninkii waa booday, waa istaagay ninkii jag. Raganimadiisii 1500 bay istaagtay, 100% waa dhaaftay, 1500 bay istaagtay. Qooqanuu noqday, qooqane waaye. Dhexaadkiisiina Ilaahay uu soo ceshay. Wiilkii wuxuu yidhi shaqaan ku geynayaa, waxba baadiye iyo afaarahaas niyow ha aadin, iska joog magaaladii Muqdisho oo uu dadkii iyo wax barbartay ee guri bulsho ah oo madi imaanayso oo waa nin maaragtay dhakhtari leeyahay oo weeye moogta. Ummaddii buu dhex galay ninkii. Ninkii waxbarashadii baa u macaanaatay, waa nin weyn, laakiin waxbarashadii ayaa u macaanaatay. Hadday ninkii waxbarashadii u macaanaatay, waxbarashadiisina waa iska wataa, shaqaa la geeyey, shaqadiisiibuu bilaabay, waka xoogaa u shaqaysay. Ninkii markuu 9 bilood joogay buu wuxuu yidhi waxa khasab ah inaan baxo oo aan u tago reerkii, inaan reerkii u tago oo ubadkii soo arko. Tan kale waxaan rabaa in aan ciyaalkii bal walaalow wuxuun ka soo kaxeeyo. Wuxuu la tashanayaa waa wiilkii ina habreedkiisa ahaa. Almuhim inaan soo koobaan rabaa qisada ee wuxuu ka soo kaxaystay, qayb buu soo kaxeeyey, macnaha wuxuu tegey baadiyihii buu tegey, xaaskiisii buu tegey. 3 ciyaal ah iyo 5 bay haysataa, 8 Ilaahay u daayey. Waxaa ku jira wiilashii, wiilkii ugu horreeyey oo weynaa waxa saa looga jeexay uu u egyahay walaalkiis, ninkan walaalkiis. Walaalkiis waa ninka reerka u dhaamiya, waa ninka reerkan wada, waa isaguna reer buu leeyahay, laakiin reerkaana ninka mas-uulka ka aweeye. Odaygu waa iska waayeel. Aabbihiis iyo dadkii uu u yeeray, wuxuu yidhi dhegeyst, 2 wiil Kii gabadhan ahay wiilkiis u ekaa iyo kii kale iyo odaygii buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi, anugu reer magaal baan noqday, baadiyahanna joogi mayo, naagtanna qabi mayo, anigu qabi maayo. Odaygii Soomaaliyeed waa taqaanaaye, ma gabadha sideedda caruura haysa waryaa, sideed, ma naagta lixda wiil iyo labada gabdhood haysa baa furi kartaa? Hooyadaa xataa kuma dhacdo, hooyadaa, hooyadaa, yani sheekadii habartaa kuma dhacdo. Car ninkani war ma hayo, odaygu war ma hayo. Waxaa kaga qufulan gabadhaa sideedda caruura hayso oo la furayo sheekada, laakiin ninkani inuu wax sheegana ma rabo. Wuu arkay marka, maadaama wiilkaa Ilaahay uu ka dhigay kaas shilin ka dhacay, nus ka dhacay walaalkiis, wuu arkay in halkan walaalkii u qaraabayey. Wuxuu ku fikiray u xalaalee, war u xalaalee. Waa tegey meel tuulo ah bay ku dhowaayeen. Wuxuu kaxaystay laba wiil oo midna yahay afartii shan, isagu shan bu ay u dhashay, midna yahay curadkii, midna yahay wiilkii macnaha gabadha ugu yar, shanta isagu dhalay, gabadha ugu yarayde, wiil kii ku xigay gabadha iyo kii ugu weynaa buu kaxaystay. Tuuladii buu tegey. Tuuladii markuu tegey, laba nin oo ay qaraaba yihiin oo midna gabadha ay ilmo adeer yihiin, midna ay isaga ehel yihiin, buu wuxuu yidhi, ilma adeerayaalow, gaarigiisii wixii baa u diyaarsan inuu baxuu rabaa. Wuxuu yidhi, arrin baa idiin sheegayaa, waxaan rabaa ina aabbahay iyo walaalahay u sheegtaan insha Allahu tacaala. Aniga heblaaye hebel hebel saddex dalqadood bay iga furanta kheyrka walaal. Gaarigiina waa raacay. Three buu u dhiibay, gaarigiina waa raacay. Wiilashiis xataa ma oga, labadan wiilu wata xataa ma oga. Waa afar bee dhaqashay, isagoo hadafkiisa iyo dantiisu ay ahayd. Odaygaa magaalada yimi oo caana wata iyo adeeg ka doonanaya. Ninkii teg baa la yidhi, shalay baa ninkii hebel ahaa halkan, hadda taariikh buuna dhigay, ma ogide. Gabadhii waa furay, hebel iyo hebel baa goobjoogka, dad kalaa u sheegaya. Waaba la yaabay tuuladoo dhan. Ninkii gabadhii inta furay isagoon xataa lala hadlinoo war maxaa dhacay la odhan, saddex bay iga furantay bilgaari buuna ku booday, waa dhaqaaq, qof xataa lama hadlin. Odaygii wuxuu yidhi, masaasuu sameeyey? Haa, saddex wallaahiyood iyo Jaamac qur-aanka walaalkiisaan ku meherinayaa, walaalkiis baan ku meherinayaa buu yidhi. Waa iska cajiibo. Ninkaasi teg Xamar buu aaday. Dee muddo kadib gabadhii waxaa lagu meheriyey. Odaygii wuxuu yidhi, maandhay, arrintaasaa jirta, waadna ka warqabta. Oo muxuu yahay bay tiri, awalba awalba muxuu yahay aniga? War carruurteedaan korsanaya, iga tag. Muxuu yahay awalba? Waa hore isugu kaaya dambeysay, war iga tag. Naag buu ku soo arkay bay tiri, magaaladii uu joogay iyo meelihii uu joogay, magaaladiisii. Ninkaa reer magaalka naaguu soo ararkay, naago iyo waxbuu soo arkay. Ninku naaguu leeyahay, way idinka warqabine, war iga taga bay tiri. Odaygii wuxuu yidhi, maandhay, reerkaa ka tirsan tahay, labadaa wiilkii aad isaf garataan baana kugu meherinayaa, in dad ina maqlaanna ma rabo oo ma garanaysaaye sheekadu ay sheeko kala noqoto. Ilaa gabadhan geel buu ka baxshay, ragna waa u haysaa. Odaygu marka geelaa maba xusuusne ee rag bay u haysaa. Labadii nin kii bay la hadashay, dee daalinka ahaa oo ay awalba ma garanaysa, kii bay la hadashay, kii bay wada hadleenoo odaygii buu tegey. Wuxuu yidhi, aabe, anaa naagta guursanaya ciddadeeda markay dhammaatay. Odaygu gabadhii buu tegey, wuxuu yidhi, noo khasab. Gabadhii buu tegey, yidhi, naa labada nin ninkaasaa yidhi anaa rabaa. Say tiri, waa rabaa, noo dhammee. Dhakab meherkii baa lagu dhejiyey. Ninkii hawshoodii bay caadi u bilowdeenoo adigu calaa iyo kulli xaal gabadhii 10 caruura bay dhashayoo laba dambe, laba wiil oo ka dambaysa bay u dhashay ninkii walaalkii. Ninkaani magaalo iska tegey, caruurtiisiibuu wax baray. Maalinkii dambe ayaa uu xanuunsaday. Hadduu xanuunsaday, Wiilkiisii oo nin weyna, oo nin weyn ah, oo uu waxbaray, oo nin waxbartay ah, kii weynaa iyo kii kale oo labaduba rag waaweyna buu u yeeray. Wuxuu yidhi, "Nin dhegeysta, arrin baa idiin sheegayaa. Arrintaa idiin sheegaya waxay tahay, aniga qisada noocaasa ay soo martay, ciyaal baa ahaydeen, waa xanuunsaday. Xanuunkii aan xanuunsaday, anigu ma shantiinaa mise saddexdaa? Shantiinna anaa idin dhalay, saddexdiinaasna hebel baa dhalay. Waa walaalihiin, hooyadiinaa dhashay, laakiin meel idinkama jiraan. Haddana awalna idinkama jiraan, haddana idinkama jiraan. Hebel baa dhalay." Wiilasha yaryarka ah waa yaabeen. Nin la leeyahay hooyada maaragtay waa bahalkii. Arrintaas waa afqabaluus wey, af nin raga maaha, waa hadal adag. Adigo calaa ay kulli xaal, wiilkii weynaa waa xanaaqay. Sheekadii waa fakatay, dhalinyaro wey, waa ka fakatay. Wiilkii yaraabaa soo aaday gobolladii. Adigu sheekadii waa la ogaaday, arrintii ma garanaysa. Odaygu diiq buu gaaray, wuu xanuunsaday. Odaygii weynaa oo awoowaha ahaa dhimay, laakiin labadii nin baa nool oo walaalihiis ahaa. Ninkani waa sigtay, sigashadiisii buu ku sheegay arrinta. Xagga haddii la tegey, arrintii waa la qaadaa dhigay, warkii wuxuu noqday war fakaday. Adiga calaa iyo kulli xaal, ninkii dhakhtarka ahaa oo ina habreedkiisa ahaa bay sheekadii gadaal ugu soo laabatay. Ninkii ina habreedkiisa ahaa baa sheekadii dhex galay. Shiikh baa loo yeeray. Shiikhii wuxuu yidhi, carruurtaas ibnu firaash weeye, adayna kugu abtirsanayaan, ama walaalkaa sheekadu ha ka timaado ama nin kale ha ka timaadee, mar walba waa ibnu firaash, ma fahanti? Dhaxalla waa kugu leeyihiin, xaqna waa kugu leeyihiin, waxa xoola halkan kuu yaallana waa leeyihiin, xoolaha xaggaa jirana way leeyihiin. Niyo war kale ma haysaa? Waa dhammaatay. Qisadaas noocaasa baa layla soo wadaagay cajiibka ah. Nin ragah waxaan ilmuu dhalay oo ka soo asaa looga soo jiiday, waa laga xudumiyey, xuduntaasaa loo kala goy aan ahayn, waa soo maraan. Cajaa'ib min alcajiib. Intaas qisada ku dhamaatay. Waxaan idinkaga tegayaa, walow layga qasqasay oo ma garanaysayey dad Soomaaliyeed ay iga asqaseen, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Meeshaan ka dhaqaaqayaa aad iyo aad. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.